Muwaadirad Xaawo Cabdi Ibraahin oo ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Axmed Dhagax siiba xaafadda Laynkii Hargeysa ayaa soo bandhigtay cabasho ay ka qabto dhul ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo lagu haysto. Xaawo ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay soo bandhigtay qaabka dhulkani uu ku soo galay iyo cidda ay ka cabanayso ee dhulkani ku haysata, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Aniga tabaalay haysata, tabaala 18 sano laygu haysto ayay haysata. Hooyo silcaysaanay, hooyo balanbalaysaanay, hooyo la haystaanahay. Waxaan idiin sheegaya daaradda ereen dhex fadhiyo nin ciidagalo oo ugu reer Buraala ah oo ayaa iga iibiyey. Markuu iga iibiyey jingadaa iyo moofada iyo aqalkaa shishe ayuu ku qabay reerow deganaa. Mar alla markaan anigu iibsaday, markii hore isaga laguma haysan, markaan anigu iibsaday baa laygu qabsaday. Waxaan horta dadka Somaliland u sheegayaa, dumarku ma qabisbaa mise waa qabiil? Dumarku ma qabisbaa mise waa qabiil? Dumarku ma qabisbaa mise waa qabiil? Yeedhay wuxuu igu yidhi laba baloodh baan ku siinayaa, baloodhkaa faraha ka qaad. Labadii baloodh saan u sigay, isagiyo soolteelkaa isku dhacay, isagiyo sooteelkaa isku dhacay. Markay isku dhaceenna waa la joojiyey dhulkii, waa la joojiyey dhulkii. Anigana habeenkiina ma taagnaan karo, maalintiina ma taagnaan karo, galabtiina ma taagnaan karo, ma iibsan karo, ma dhisan karo, cid ma siin karo. Halkaasaan imaka xifiiqo inaan habaryoray baa yidhi waan kuu dhisaya, waan fiiqo, waan hagaajiyo, jingadii baan la keenna. Ninkii baa waa la yidhi doolaal baa laba baloor ku siiyey, doolaal ha yimaado. Waayahay, waxaan ku idhi walaalayaalow, walaalayaalow, diintu qabiil maa, gabadh la qabaana qabiil maahe, alla ii soo naxariisto oo halkaan dadka igu haysta dar ilaahay ha layga rido oo dadku ha ila arko, ummadda islaameed ee cid walba la Somaliland ku nool ha layla arko. Inanka maalintaan iibsaday sideed sanad iyo 8 bilood baa, maantana waa 18 jir. Inantu 9 bilood bay ahayd, maantana waa 17 jir. Intaaba waan rafaadsanahay, dundumo yaroo uraysaan ku jira oo kirada dirqi laygaga bixiya. Adduun ma haysto, ma shaqaysto, waxaasoo carruura baan korinaya, waxaasoo carruura baan korinaya oon u hayaa oo inantaydu dhashay. Anigu nin malihii wuu iga dhintay, iyada ragga way kala tageen. Dad reer basanbaasa baa noo qadeeya, maalinaan qadayno ilaahay igu ogiye. Warqadan ku iibsadayna waa taa, waa taa warqadan ku iibsadayna. Marka markaan keenay jingadii la keenayana wuxuu yidhi doolaal baa yidhi laba baloodh baan siiyey, labadaa baloodh ha haysato, ha intaadii ay taabanin. Dee waagaaga labada baloodhe laysiiyey caddaynteedii ile sooteelkaa bixinayay dhulka miyuu aniga i siiyey? Doolaalna ima siin, soolteelkana ima siin. Marka daaradaydii baan doonaya madax banaanideedii in laygu soo celiyo oo dadka cadowga iyo haysta layga rido ayaan doonayaa. Diinta iyo awqaafta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan u wada hadlaya, waan la wada hadlayaa. Haddii muslina islaam ee shahaadanayaba ee diinta iyo islaamnimada wax ka garanayaba waan u sheegaya. Haddii ay muslim yihiin layga rido doolaal, doolaal layga rido, xariir buuri ha layga rido oo cooshaar ha layga rido. Xaaladaa birjeex bay haysata, xaaladaa birjeex baa igu haysa, intaas sii jeedaa iga tagta oo markaaba u soo yeedho oo keenta. Markaa walaalayaalow ii naxariista dadka Somaliland ee gabar leh, gabooye leh, ee isaaq leh, daarood leh, ku nool adduunka ayaan u sheegaya fariintayda. Ii qaaligareeyo, ii sheergareeyo, wax ii qabta, wax ii qabta. Hooyana meli, aabana meli, kuwayguna hooyana male, aabana male. Waan la silcaya, halkaasaan kula silcaya. Somaliland waan u soo halgamay, calooshu waa iga maqanta. Eesana bandhooba guduud baan ka dagaalgalay, walkii aan ku dagaalgalay baa laygu haystaa ee calooshaydu ku maqnayd oo Somaliland aan u dagaalgalo, dhooba guduud dhoqoshay meel walba soo maray. Marka la ii sheergareeyo, islaamnimaa laygu sheergareeyo, dibad iyo gudaba islaamnimaa laygu sheergareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiyow, waa inagii dhooba guduud oo joognay hilibka kuu karinayay,